Qofku dunuub uu ku jiri jiray inuu intuu ka toobad keeno uu dib ugu noqdaa waxyaalaha la arko dhaca weeye. Laakiin BK wuxuu kaga duwan yahay ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad moodaaba oo uu dadkii ku leeyahay anaa khayrkii soo tijaabiyeyoo meeshaa Ilaahay lagu caabudaye, Ilaahay lagaga cabsanayo iyo khayraadka iyo nimcada arsaaqima dhex taallo. Waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid a 5 sannadood oon ka maqnaa kabacdi way kan oo weliba jees jees ah. Waxyaalaha khatarta ayay ka mid tahay. Ilaahay buu ninkaasi caasiyey, Ilaahii siiyey caafimaadka lixda lixaad, Ilaahii siiyey labada indhood iyo labada dhegood iyo labada gacmood iyo labada lugood uu ku jaasayo. Miyaanu soo marin dhakhaatiirta? Miyaanu arag dad isaga la mida oo dunuubtuu galay oo kale weliba aan gelin, oo bahalo waaweyn oo intaa leegoo sanka neefta u qaadaya inta lagu rakibay sidaa haddii looga saarayo, haddii looga saaro ay naftu ka dhacayso? Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid ah isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankii baa ka dhacay. Kabacdina calankii tawxiidkale buu kusii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim. Meeshaa ummad baa fadhida. BK kelmaddaan ugu soo koobaya waxaan leeyahay kelmaddu walaalayaal kole waxay ku kooban tahay waxa weeye nin walaala oo magaciisa la yidhaa BK Maxamed Mubaarak baa la odhan jiray. Markii horena BK baa la odhan jiray, iminkana BK buu dib ugu soo noqday. Ninkaasi Ilaahay iyo ummaddaba been buu u sheegay. Ummadda been buu u sheegayoo wuxuu yidhi waan toobad keenay, markhaati Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira ii ahaada. Kadibna marxaba baa la yidhi, mushaaric iyo meel dhan oo la taagan yahay. Ummaddana been buu sheegeen, Ilaahayna been buu u sheegayoo wuxuu yidhi Ilaahu in badan baan ku soo caasiyey, imikaan addoonkaagii dhabtahaa waan soo noqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala been buu u sheegay. Waxaa dhacda haddaba walaalayaal, qofku dunuub uu ku jiri jiray inuu intuu ka toobad keeno uu dib ugu noqdaa waxyaalaha la arko dhaca weeye. Laakiin BK wuxuu kaga duwan yahay ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad moodaaba oo uu dadkii ku leeyahay anaa khayrkii soo tijaabiyeyoo meeshaa Ilaahay lagu caabudaye, Ilaahay lagaga cabsanayo iyo khayraadka iyo nimcada arsaaqima dhex taallo. Arsaaqdu waxay taallaa inuu leeyahay la moodaa meesha Ilaahay lagu caasiyayo ee macaasidu taalle. Intiina markii hore ku jirtayna ku sii adkayso, inta kale ka maqanayna soo gala inuu leeyahay la moodaaba. Waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid a 5 sannadood oon ka maqnaa kabacdi way kan oo weliba jees jees ah. Waxyaalaha khatarta ayay ka mid tahay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay dunuubtu inay kala duwan tahay. Waxyaalaha dunuubta ay ku kala duwan tahay waxaa ka mid a markay jahriga tahay la caddaysto iyo markay sirriga tahay way kala duwan tahay. Markuu qofku uu ku dhiiran yahay iyo markuu la baqbaqanayana way sii kala dembi adag tahay. Ilaahay buu ninkaasi caasiyey, Ilaahii siiyey caafimaadka lixda lixaad, Ilaahii siiyey labada indhood iyo labada dhegood iyo labada gacmood iyo labada lugood uu ku jaasayo. Miyaanu soo marin dhakhaatiirta? Miyaanu arag dad isaga la mida oo dunuubtuu galay oo kale weliba aan gelin, oo bahalo waaweyn oo intaa leegoo sanka neefta u qaadaya inta lagu rakibay sidaa haddii looga saarayo, haddii looga saaro ay naftu ka dhacayso? Ilaahii nimcadaa iyo barwaaqadaa siiyey ee caafimaad qabkaa siiyey ee quruxdaa siiyey intuu caasiyo weliba inuu ku sii dheeldheelaa shay khatara weey. Waxyaalahan arkeen madaxu iga xanuunay waxaa ka mid a isagoo Ilaahay saa kuu caafiyey oo barwaaqe iyo nimco Ilaahay ku siiyo weliba ku soo hadeeyey, inta dib ugu noqoto xumaantii lugihii Ilaahay ku siiyey weliba dhulkii Ilaahay, ilaan dhulka Ilahay wuxuu ugu talagalay inaynu aayar ku cibaadaysano, inu aayar du soconno, ku jaas oo dil weliba si weliba aad mooddo in cadha ka muuqato, aad mooddo in Ilaahay u cadhaysan yahay. Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid ah isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankii baa ka dhacay. Kabacdina calankii tawxiidkale buu kusii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim. Meeshaa ummad baa fadhida. BK kelmaddaan ugu soo koobaya waxaan leeyahay Ilaahay baa ku mahadsan oo markaa mutaystay in la raalli geliyo.
In inta Ilaahay laga cadhaysiiyo qof la raaligeliyo ama shilin lagaga raadiyaa, wallaahi bilaahi inaanay waxba kuu qabanayn. Qofkana in loo soo jiro Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa adoo qof raali gelinaya ama madaxweyne dha ama kaa doonto dhaho oo ka dul boodboodaya waxoogaa shilmaa ka raadinaya in Ilaahay subxaana wa tacala bartaa kuu qabto waa suuragal. Walaalka waxaynu leenahay way kuu furan tahay toobaddii, iminka way furan tahay toobadda. Qofka islaamkaa kama xidhanto, qof muslimoo walaalkeenaad tahay, dunuubta waa la wada leey, ka soo noqon ku leeh. Waxyaalaha kalean kusii daraya waxaa ka mid a afhayeenka madaxtooyada ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, ma taqaannaa, wuxuu yidhi waxqabadka dowladda waxaa ka mid a BK baa ka mid a. Arummadda ka xishoo baanu ku leenahay. Ma fanaan saasoo Ilaahay caasiyey baa waxqabadkii ayaa dowladda ka mid a? Ummaddani madaxweyney dooratay iyo madaxweyne ku-xigeen adig kumay dooranin. Khayr iyo barwaaqaa laga rajaynaya iyo nimco. Ummadda afkeeda saasoo kale ha ugu hadlino, waxaasoo kale ha ku hadlin baan wasiirkaan leenahay. Waxaynu kusoo gabagabaynaa walaalayaal, ama aan kusii daraya horta una mahad celinaya dadka markaa islaamka ee ka fal celiyey ee ninkaa BK la yidhaa ee markii hore uu markhaati gashaday. Waxaan ogaaday dhallinyaradeenna Soomaaliya, weli waddankeennani, inay si kastaba ha ahaateen haddana diinta aad u jecel yihiin. Waxyaalahan ka yaaba waxaa ka mid a siday uga fal celiyeen heese uu qaaday markaa anumaan dhegaysan ayay bedeleenoo xataa waxay yidhaaheen jannaa laga guuraya, cadaab baa loo guuraya. Xaqiiq dhab ah weeyaanba. Marka waxaynu leenahay dadkana wanaaggaa waa inaynu wanaagga dadka sidaa aynu ugu dhiiri gelinno, qofka xumaanta ku jirana waa inu dhinac looga soo wada jeesto. Inankana waxaynu leenahay iyo inta kale la midkaana Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana haydin soo hadeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala camalka fiican ha nagu sugo, dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Laakiin qofku inuu xumaan intuu la soo jahro, weliba uu ku jeesteeso, weliba uu ku sii calool adkaadaa, waxyaalaha ummadda lagu halaagay ka mid tahay. Madaxdana waxaan leeyahay Ilaahay waddanka idinku mas'uuliyad ka dhigay, aakhire waa laydin weydiinayaa. Haddii lagu soo kala dhoweysanayo dadka macaasida leh la soo dhoweeyo, ta ayaan darro weey. Waxa fiicnayd qofba qofka khayr badan yahay la soo dhoweeya, sidaa saxdi waa sidaa. Laakiin macaasi haddii laysku soo dhoweynayo, Ilaahay baa waddankana dhulkana leh. Ilaahay haddaynu ku caasinin way rogmanaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo iimaanka haynoo adkeeyo, madaxdana kuwii lagu badhaadhay ee lagu barwaaqaystay Ilahay naga dhigo, intay naga xanuunsan saalahay noo caafiyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.